Maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa kulan looga hadlayay sida amniga ay ugu qayb qaadan karaan dadka shacabka waxa uu ku qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdisalaam Maxamed Ibraahim ayaa warkan Buulo Burde kasoo diray.
Shir wadatashi ayaa maanta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ugu furmay maamulka degmada, ganacsatada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo odayaasha dhaqanka. Shirkani ayaa waxaa looga arinsanayaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, isdhexgalka bulshada iyo wax kasoo saarka beeraha. Waxaana ugu horeyn shirkani faahfaahiyey gudoomiyaha degmada Buuloburte, Cabdi Daahir Guure Karoore.
Waxaan rabaa arrinta oo ragga reer Buuloburte aqoonyaaniinta oo ay soo bandhigi doonaan inaan waqti badan iyo dhago badan aan siino. Waxaa laga sheekay doonaa degmada Buuloburte macluumaad ku saabsan qaybta ay ka tahay gobolka Hiiraan, haddii ay tahay xoolaha, haddii ay tahay beeraha, haddii ay tahay dhallinyarada iyo isboortiga iyo isdhexgalka arrimaha bulshada, haddii ay tahay taariikh ahaan waxay Buuloburte ahayd. Dad masiirkaas ximbaari kara oo dhegaysan kara oo dhaqan iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo qaybaha kala duwan iyo culamaa udiin laha ku fadhiisin meesha. Waxaan rabaa fursaddaas inaad maanta aad wada dhegaysano. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celin doonaa dhallinyaradii arrinkan soo agaasatay oo fududaysay ilaa shalay iyo isku mashquulisay ee igala shaqaysa hawshaan. Sida kale waxaa mahad celin dhallinyarada oo aqoon-yahaniinta oo reer Buuloburda oo waqtigooda gelinaya, ayagoona wax interes oo shaqsi aan ku qabin programkan, laakiin danta guud oo caamka ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa inaan u guurno waqti cusub ee dadku ay fahmi karaan inay danahooda ka shaqeeyaan, ayagoona mataqaanaa si kale aan u shaqaynayn. Waxaan rabnaa inay noo bilowdo programkaanu, waqtiyo badanna uu socon doono, dadkana la wacyigeliyo. Qaybta aan ku lahay waxay tahay inaan programka aan ka sheekeeyo wuxuu ku saabsan yahay iyo taladiisii hore intii aan ku lahay. Qaybta kale oo waxaa isticmaali doonaa nimankii dhallinyarada ahaay oo buuggii aan u dhiibo soo akhriyey soona qaybsaday jabtarkiisa.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay shirkan ayaa aada u soo dhaweeyey, waxayna sheegeen in wax lagu farxo ay tahay tilaabadan maanta ay qaadeen maamulka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. 3 bil ka hor waxaa degmada Buuloburte loo magacaabay maamul cusub, waxayna maamulkani degmada ka bilaabeen isku duubnaan, wadatashi iyo in dib loo furo goobo in muddo ah xirnaa, taas oo keentay in shacabka reer Buuloburte ay ku dhiiradaan maamulka cusub. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Somali News, Buuloburte.